Dhammaanteena waxaa isweydiinaynaa waa maxay sababta dowladda Jabuuti ay kaga aamustay xadgudubkii bareerka ahaa ee dowladda Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya, maadaama Jabuuti lagu tiriyo xubnaha ugu dhodhow ee saaxiibka dhow la ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda lasoo warinaya inuu qaatay go'aan qariska tuurnimo ah kanuu ku saabsan inuu ka aamuso kiiskan. Afar arrin oo Jabuuti ku qasbaysa inay ka aamusto xadgudubka Soomaaliya ay kula kacday Itoobiya ayaan kuu faahfaahin doonaa. Dalalka Islaamka ayaa caddeeyay mowqifkooda ku saabsan heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Soomaaliyase waxay u muuqataa hadda in Itoobiya ay kaga adkaatay fagaarayaasha dhinaca diblomaasiyadda marka la eega iyo dalalka ugu waaweyn ee caalamka. Dowladda Turkiga ayaase go'aan cad ka qaadatay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa. Turkiduse waxay la safteen Soomaaliya oo caawinaad iyo taageero toosa ay siiyaan. Laakiin sheekada kale xiisada leh ee warbixintiin aan ku faahfaahin doono waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku qasbanaaday in fasiraad cusub uu ka bixiyo heshiiskii 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee uu la galay Itoobiya. Fasiraadda uu bixiyey khudbadii uu jeediyey madaxweyne Muuse ayaan sharaxaad ka bixin doonaa. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa inoo raaci doona saaxiib yaal. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Wixii aragtee qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan, usii sheergaree saaxiibadaada. 1dii bishan markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay Somaliland ay u aqoonsan doonto dal madax bannaan, halka madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay 20 kilomitir oo dhulbadeed ah uu siin doono dhinaca iyo Itoobiya. Heshiiskaas oo is-afgarad ah, qorsheyn ahaa in lagu fuliyo heshiiskaasi muddo 60 cisho ama 2 bilood gudahood ah. Laakiin dowladda Soomaaliya oo ka caruurtay heshiiskaas waxay qaaday tallaabooyin waaweyn. Dowladdu waxay u muuqataa hadda Itoobiya inay kaga adkaatay dhinaca diblomaasiyadda marka la eega iyo weliba sharciga iyo qaanuunka caalamiga ah oo Itoobiya hadda u diidaya fulinta heshiiskan dhacay 1dii bishan. Laakiin qof walba oo Soomaali ah oo annaga naga mid ah su-aasha isweydiinaya waxay tahay waa maxay Jabuuti sababtay kaga aamusay, maadaama Kenya ay ka hadashay go'aankeedu ay muujisay oo ay Soomaaliya ay la safatay marka la eega. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laba arrin ayaa hadda lasoo warinaya inay ku khasabtay inuu ka aamuso ka hadlidda kiiskan. Laakiin dad badan oo aqoon-yahana ayaa sidoo kale fasiraad ka bixinaya wixii ka dhacay Jabuuti 30kii ilaa iyo 31kii bishii Diseembar sanadkii hore, heshiiskii Soomaaliya iyo weliba Somaliland miyuu ahaa shirqool ay dowladda Jabuuti wax ka ogeeday, maadaama heshiiskaasi markuu dhacay kadib isla 31kii Diseembar uu madaxweynaha Somaliland uu aaday magaalada Addis Ababa, isla 1dii Janaayana uu dhacay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Addis Ababa lagu saxiixay. Falanqayntaas intaan u gudagelin, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele saddexda arrin ee ku qasabtay inuu ka aamuso arrintan waa midda koowaade. Madaxweynuhu wuxuu fiirsaday danihiisa qaaska ah iyo danaha reer Jabuuti, sababtoo ah Itoobiya oo in ka badan ilaa iyo 120 milyan lagu qiyaasay inay gaaraan dhammaantooda waxay wax kala soo degaan dekedaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana Itoobiya iyo Jabuuti ka dhacay xiriir ganacsi, maadaama dekedaha dalkaas ay isticmaasho Itoobiya, dhaqaalo fiicanna Jabuuti uu ka soo galo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sida muuqata waa uu ku degdegi waayey, wuuna qaadan waayey go'aan oo Soomaaliya kula safta Itoobiyana kaga soo horjeesta, asagoo fiirinaya danaha dhaqaale ee Itoobiya uu ka helayo dalkiisa. Qodobka labaad, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele saaxiibtinimo wada shaqayn fiican ayaa kala dhexaysa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Xitaa waxaa la tuumaa tanii markii dagaaladii ka socdeen gobolada SSC Khaatumo Jabuuti in saanad militari oo toosa Somaliland ugu yaboohi jirtay. Halkaasna waxaa loo arkaa mid kale oo ku qasbaysa madaxweyne Muuse inuusan ka hadal, uusan qaadan go'aano lamid ah go'aankii ay qaadatay dowladaha Kenya, Masar oo dhammaantoodba Soomaaliya garab istaagay iyo Turkiga. Arrinta saddexaad ee dowladda Jabuuti ku qasabtay inay ka aamusto arrintan waxaa loo arkaa mid kale oo si weyn u eegeyso awoodda Soomaaliya fagaaraha dhinaca diblomaasiyadda iyo saameynteeda intaba. Laakiin sida muuqatana Soomaaliya hadda waxay kaga adkaatay Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga marka la eega. Dalalka caalamka, ururada caalamiga ah, dalalka Islaamka iyo Carabta dhammaantoodba hadda Soomaaliya ayay si toosa ula safteen, Itoobiyana waa loo diiday xadgudubkeedii inuu meel mar noqdo. Isku soo duub, hadda Jabuuti waxay u muuqataa mid eeganaysa danaheeda qaaska ah oo ay meesha ka saartay walaaltinimadii Soomaaliya ee lislahaa Jabuuti way u hiilin doontaa mararka qaar markay xaaladdu heerkan ay soo gaarto. Jabuutise.
Walaaltinimadii meesha ayay ka saartay marka la eega xaaladda adag ee hadda Soomaaliya wajahayso. Aan ka gudbo marka warbixinta Jabuuti oo qof walba isweydiinaya sababta hogaamiyaha Jabuuti uu aamusay. Dhinaca kale, dalalka Islaamka ayaa cadeeyay mowqifkooda ku saabsan heshiiskii Addis Ababa. Bayaan culus oo kasoo baxay ururka iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyay, islamarkaana qayb ay ka tahay Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay muranka heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Ururka iskaashiga Islaamka war-saxaafeedkuu soo saaray wuxuu ku cadeeyey siday u diidan yihiin is-afgaradkii dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya, kan ay ka carootay Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Xasan Ibraahim Daaha, ayaa shaaca ka qaaday inay aad kaga soo horjeesteen xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka madax banaanida Soomaaliya. Waxaan naga go-an ixtiraamka madax banaanida wadajireed dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka si waafaqsan axdiga ururka iskaashiga Islaamka, sharciga caalamiga ah. Kadib heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Itoobiya iyo gobolada waqooyi ee Somaliland waxa uu yahay mid aan la ixtiraamin madax banaanida Soomaaliya, xadgudubna ku ayaa lagu yiri. Tani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo guul diblomaasiyadeed u ah dowladda Soomaaliya marka la eega. Itoobiya waxaa looga adkaaday dhinaca diblomaasiyadda ee fagaaraha caalamka. Soomaaliya ayaa guulo waaweyn gaartay marka la eega fagaarayaasha caalamka iyo dalalka saaxiibada la ee ururada caalamiga ee xubin ay ka tahay Soomaaliya kadib heshiiskii badda ee Isniintii dhacay. Hore sidaan oo kale waxaa kaga hadlay ururada Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, IGAD, Mareykanka, Midowga Yurub iyo wadamo kale. Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay guul inay gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya arrintani ka duulayay wuxuu xiriir toosa la sameeyey amiirka dalkaasi Qatar, madaxweynaha dalkaasi Masar, asagoo kala hadlayay qadiyadda arrimaha badda. Dhammaan tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya oo mid ay ku xoojinayso go'aanka dowladnimada loogana soo horjeedo xadgudubka bareerka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya. Si kastaba, xiisadan ayaa soo cusboonaatay markii Itoobiya ay hami ka galeen dhulbiyo waa dhulbadeedka Soomaaliya. Dhinaca Turkiga intaanan eegin, Muuse Biixi hadda wuxuu u muuqdaa mid fasiraad ka bixinaya wixii ka dhacay Addis Ababa, maadaama caro xoogan ay ka dhex dhalisay gudaha Soomaaliya oo xitaa dadka reer Somaliland ayaa u muuqda kuwa diidan hadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dib ugu laabtay Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ama fasiraadba ka bixiyey heshiiskii muranka dhaliyey ee uu la soo galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in la iibin bad, laakiin ay Itoobiya ka kareeyeen saldhig military, sida uu sheegay shirkiisa jaraa'id. Maanaan iibin wax bad la yiraahdo, badna maanan bixin, laakiin waxaan ka kareynay saldhig military oo Itoobiya oo badda ah, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan uu yahay mid sharci ah oo loogu jaangoynayo dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Waxaa kaloo uu yidhi maqnaanshaha Somaliland ee dunidu suurtagal maahan. Saylac waa dhul Soomaaliyeed, laakiin hadda waxay qayb ka tahay meelaha laga kareeyey Itoobiya. Asagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga oo ay ku bixinayaan 33 sano aqoonsi ay raadinayaan. Dabcan Itoobiya haddii aan aqoonsato waa wax weyn, Somaliland waxay u tari doontaa, uu yidhi. Itoobiya waxay hadda qaaday wadadii ay nagu aqoonsan lahayd 33 sano, waxaan raadinaynaa aqoonsi, ayuu yidhi Muuse. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiskan uu furan yahay oo dowladaha caalamka iyo dhinac walba ay maalgashi ka sameysan karaan. Somaliland uu yahay heshiis furan oo cid walba ay la geli karaan. Somaliland iyo Itoobiya Isniintii heshiis isafgarad ah ayay Addis Ababa ku gaareen, kan oo Somaliland ay ku bedelatay aqoonsi ayna ay bixisay 20 kilomitir oo dhul badeed ah. Biixi wuxuu saxiixay heshiiska ay Somaliland ku siinayso Itoobiya dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir oo ah dhul weyn oo dhinaca xeebta ah. Si kastaba, heshiiskan diidmo xooggan ayaa ka yimid, dad badanna way kasoo horjeesteen marka la eego heshiiskan iyo waxa uu ku kacay. Laakiin sida muuqata hadda dowladda Soomaaliya guul weyn ayay gaartay oo fagaarayaasha caalamka ayaa Itoobiya looga itaalroonaaday. Waa maxay mowqifka adag ee dowladda Turkiga markan ay ka qaadatay xadgudubka bareerka ah ee Itoobiya? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa war soo saaray heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland ay saxiixeen 1dii bishan. Heshiiskan oo ka dhigan in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan, taa beddelkeedana dhulbadeed ay Somaliland ay siisay Itoobiya.
Afhayeenka waxa uu sheegay waxaa walaac ka muujinaya heshiiska isfahamka Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala seexdeen Addis Ababa oo aan waafaqsaneen ogolaanshaha iyo qaanuunka Soomaaliya. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa sida aan kaga xunnahay wixii dhacay Addis Ababa. Waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka midnimada madax bannaanida wadajireed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Waxaan rajaynaynaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland in lagu dhammeeyo wadaxaajo toos ah oo u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Waxaanan ku celinaynaa inaan taageersanahay hindisaha wadahadalka labada dhinac, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradkan ku tilmaamtay mid xadgudub ah laguna xadgudbay qarannimada midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Midowga Yurub, Mareykanka, Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid ah dalalka Islaamka ayaa ku baaqay in la ixtiraamo. Turkiga wuxuu yidhi waa waajib yidhi in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Cidna lagama akhrisanayo in lagu xadgudbaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixintan qaybtan ayaan kusoo koobi doonaa, qaybo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxa waa maxay sababta keentay in Soomaaliya ay guulahan ay gaarto iyo weliba waxaa sababtu ahaa in Itoobiya fagaarayaasha dhinaca diblomaasiyadda looga itaalroonaado. Idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.